Iyo maaragta waa lagu tooganaa baa la dhahay, cid toogatana malaha. Wuu nool yahaa weli, asagoo oo qabriga gabadhii uu dilay cad fadhiyaaba lasoo duubayaba. Hadda dhow ee libisan ee maaragta shaati feereysan ee adduunyo xirtay, ninka xabsiga ku jira waa in la dila aan sugayna, waa isha aan ku wada hayna, waa Seeluul Cabdicasiis cadaalad u hesho. Laakiin nintii waaba raaxeysanayaaba hadda dhow. Walaahi bilaahi, meelahu marmaraya waa lasoo duubaya, waa ujeedaanay. Xataa wuu cayilay tawar oo qurxanaadaa la dhaha tawar. Aabihii gabadhaas dhalane wuu ooynaya, wuxuu dhahay cadaalad aa helo. Wallaahi xanuun waaye, xanuun waaye wallaahi. Anaa hadda meeshaan waxaa uga farayaa kolley madaxweynaha waxa uu qabo oo xaasastiisa ilmaha u dhala waa dumar. Dumarow, idinka xuquuqdiina raadsada. Wallaahi waxa xildhibaanada ay dowladda ku jira waa dumar. Dumarow, dowladdan hadday niman yihiin xaquuqdeena annaga haddii nagu tunto ana idinta isku dooda. Madaxweynaha xaastiisa marwada sharafta laha ha hadasho. Xildhibaanada midda xildhibaanada ee dowladda ku jirto hadday xilka soo dumara ha hadasho. Xaqeena annaga xaqeena dhacsan karna haddaa dumarna. Wallaahi bilaatala meeshaan xaqdaraa ka socoto. Wallaahi hadduu nina cadaalad helayo asoo soo rabo u dhaqmaayo, gabar mastiinana ee lagu tumanayo 3 sano lagu xukumaayo, annaga waa inaan cadaaladeena isku raadiya haddaa dumarna. Teena dowladda ku jirta iyo teena shacabkaaba. Wallaahi bilaatala waxaan xaqdaro waaya niyo, maxaa qaldan? Waa inaan annaga isku helnaa. Haddaa qurbaha joognana waa inaan annaga isku helinaa oo nimantaana dacweynaya iyo carruurta nimantaan ilmaha taalada naga siinaya meel aan taga soo wada marnaa. Horta dumar haddaana annaga ma isku duubnaano, waayo annagaa isku naceynaa. Annaga haddaa ismaamusno dadkan nimanta waa ta adkaa karnaa moodtahay. Wallaahi bilaa tala maanta waa nafise ya ciilaa qabto wallaahi. Hadda nimantii oo dhan tistiga ay ugu jiraan, aftii ay qabanayaan, runtaa sheegaya diidayaan. Hadda fiiri, waxaan dhan tistiga ay ugu jiraan tasheetay ayo runtaa sheegaya diidayaan, aamusay ileyn aftaa lagu qabtay, aamus indhaha nugu soo jeedini. Nimana badanaa hadda tistiga igu jiro inaan soo qabtay rabaa. Waxaan ka hadla aamus laleeyahay, aamus shibdhe. Maxaa shib u dhahaa? Shib ma dhahaya ani. Runtaa sheegaya. Anaga ani dumara ahay, gabdhaha la dhibaateynayo iyo aniga la dhibaateynayana dumar baana, xaquuqdeena u baana. Ani daltaa laygu dhibaateey, waa laysoo midiyeeyey, daltii waa tasoo cararay, waa tasoo tahriibay Muqdisho cadeey nabadaa ugu noolaa waaye. Waxaa iga soo ordisiiyey Muqdishona dumar maahay, waa nin, nin waaye. Nimanta maanta raaxeysanayo nool waaye ee la xeri laayahay, xaqa la marsii laayahay. Haye, maanta nin haddii la xiro 6 bilood buu xirnaanaya ama bil, 6 bilood xataa ma dhamo bil. Ninta boqolow waaye hala soo daaya ala leeyahay, boqolow waaye, waa nin raga, hala soo daayayo, uma qalmayno xabsiga intaas ku jiro. Haye, gabadhan 6 bilood ee istaga jira. Hadda fiiri gabdhihii maalin dhaxaas iscaynaya, maxaa la dhahay, maxay ahayd, Riyaan Tahliil maa la dhahay. Tana gabdhihii Anjali iyo Iftin Model iyo meeqa bilood ay xirnaayeen? 6 bilood ay xirnaayeen. Dagaalay isdagaaleen waaya aytoo dumara, dagaalay isdagaaleen waaya aytoo dumara, 6 bilood ay xirnaayeen. Haye, dariiqaan oo dowladda wax ta sheesheegay iyo niman badan oo dowladda ku tafane bil bil xataa ma dhamo, isla markii waa lasoo deynaa. Wax xir kadib nin raga waaye, boqoloo waaye, boqoloo waaye, nin raga waaye ay leeyihiin. Tasheetee gabdhaha haddii la xiranayo waa inay horta ugu yaraan ay soo liqdaa bilo ay ku jirtaa oo la inqaabaa ayatoo dumara hor masaatiin. Wallaahi farxiisoonaa tamid aheyd oo weliba hooyo masaatiin oo caruur u joogtay xabsiga ku jirto 6 bilood, iyo Iftin Model iyo gabadhii tal Riyaan maa la dhahaa, Sihaam Tahliil iyo gabdho badan oo isdagaalay ahaayeen. Xataa qabiil iyo waxaas tama iyata basa isdidilo isku boobooteynaya mood dumarna waaye. Intay qabteen ee maaragtay 6 bilood u xukumeen, see isku dagaali kartiin? Hay, nimantan oo maalin walba qabiilka qabyaalada ka sheekeynayo, iscaynayo, isdilayo, isku booteynayo, isfeerayo, hebel hebelaa feere la dhahay. Hadda fiiri, habeen dhaweed laba ninaa isfeerta maalin dhaxaas ee labada nin isfeerta, Jabro mid kala dhaha oo daaroodta oo media ku jiro, Jabro waa la yaqaanaa oo Xamar ay imaado, iyo midtaan kale oo habarti dirtaa wiilkan Aasim maa la dhahaa, Aasim magaciisa soo qorano oo isfeeraayeen aawo.
Luuqa canjeerada isku feereyna, magaciisa soo qora, soo qora. Wiilka habarta jirta Aasaam, haa, Aasaam, Aasaam iyo Jabraa isfeeray. Cid xerta ma jirin, cid xertay ma jirin. 6 bilood may soo liqin. Otay marta nimanka cadaaladay leeyihiin, naayaa cadaalad male mooho. Iftiin Model iyo Aanjalo iyo Farxiisoona iyo Natasha oo habar tidire iyo Sihaam Taliil markay isku bobooteenaya, "Naayaa soo bax, naayaa soo bax," 6 biloodaa ku xukunteen. Haddaa dowladda Soomaaliya tiin waa xirteen, see isku dagaalaysiin baa dhahdeen. Laakiin martii tari Jabre iyo ninkan Aasaam la dhahaa ee isfeerayeen, intay ismurmurmeen, cid xirta ma jirin. Waa isfeereen, rag waa isfeeraan la, waa la heshiisiiye bas. Iyo maxaa hadda nintii oo Dayaxdal Nuur shafeeraya aaw? Nintan sati ct maa la dhahaa, tan ct oo Dayaxdal Nuur shafeeraya, oo Dayaxdal Nuur inta u tagay maqaayadiisa, meeshiisa moorle inta uu tagay tacan u qaadaya ct, midta Murusadaha ee Yurubta ta imaaday, ct maa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Haa, nintan, haa, Murusadaha ee Dayaxdal Nuur tacanta u qaadaya, dulminaya, intuu meeshiisa shaqo ugu tagay, asagaa qaldanaa, waayo meeshiisa shaqo ugu tagay, Dayaxna xarasha u hayay, wuu xanaaqsanaa. Hadda toorow soo falanqeeyay oo ta soo hadlay. Hay, nintaasoo tale dowladdu may qaban, may xirin, waayo waa dulmi inaa qof meeshiisa shaqo inta uu tagta aad dagaal ku qaaddo, waa qalad. Hala soo dagaasho. Weliba Dayaxaa loogu tegay meeshiisa shaqo, Dayax Daluush waxa ugu tegaya waa nintii maalin dhaxas isfeeraya. Nintii inta la qabtay lama inqaabin, 6 bilood laguma xukumin. Waryaa, adoo dal shisheeye ta imaaday, see muwaadin Soomaaliyeed intaa shaqadiisa u tagta u dilaysaa? Lama dhihin, inta lama soo qaban. Sitee uu raaxaysanayay asoo nabad qaboo ta imaaday Muqdisho, wuxuu ku soo noqday Yurubtiis. Qofuu feerfeeray, wax soo qabtana ma jirin. Hay, waxaa la yidhi heshiiya, laba nin oo ragaatiin aan lahaa bes. Gabdhihii isdilaayeenna oo isu boobooteena aytoo dumar 6 bilood ay soo liqeen, ay ku jireen xabsi. Hadda gabdhihii maalin dhaxaas Luusiina iyo Habi markay isku dhacayeen, 2 bilood miya xoogaa bay xirnaayeen, ama maxkamadaa la saara la sheegayay. Laba nin markay isdagaalaan Muqdisho u fiirso oo caan ah, cid soo qabatay cid soo xirta ma jirto. Isfeeraan, waxaa leeyahay laba nin oo raga waaye, rag waaye, waa heshiinaya, waa la heshiisinaa leeyahay. Naagaha ma isdagaaleen, inta la qabta xabsi lagu aruuraa nab. Wallaahi meeshaan cadaaladta ma jirto, wallaahi xanuun waaye. Alla ilaahayo, xanuun waaye. Intaa aadaynaa haddaa dumarna anaga, intaa aasanaynaa, ma jaranjaro intaa qaadanaa cirta aadaynaa, ilaa xaquuq kuma haysana adduunyada. Wallaahi yaab waa yaa. Halo. Nabadaba.
Miiroontahay naadeere.
Nabad walaashay.
Maasha Allah walahi.
Maanta Xaquuqdiina u doodaya walaalahay, xaquuqdeena u doodaynaa.
Asalaamu calaykum istaahilay. Waad saxsan tahay. Ku soco.
Maasha Allah Waa mahadsantahay.
Ku soco, ku soco.
Abaa fiiri. Inaa anaga dumar haddaan nahay 3 sana nagula xukumo, nimantii naasaheena taataabanayay, namamajuujinayay, gabadhii Amiiro soo dhaweynteeda ta qaybtalaysa, nimantii wiilasha mamajuujinayena, cid soo xirta ma jirin, cid qabatana ma jirin, cid raadinaysana malahan. Okay, gabar masaakiina bajaajley ee hadal dhahdayna waa lasoo xiray, 3 sanaa loo xukumay. Daryaqaan oo maalin walba caytamo, qabiil caayo, madaxweynaha sharafta la caayo iyo niman badan oo iscaayo isfeeraan, cid qabato xirta malaha. Waayo annaga cadaalad aa u weynay ee dadkaasna cadaalad, nimantana cadaalad u helayaan. Sabab ani sababtaasaa fahmi waaye.
Sax waaye walahi.
Xaqdarada Walaal, waa xaqdarada waddanka ka jirto. Waddanka xaqdaro weyn baa ka jirto, cuqubaa ku dhacday Soomaaliya. Soomaaliya dib uma soo noqonaysaa, la iska ilaawo. Qurbaha isku soo shuba dhammaantiina.
Uqubadana dumarka Uqubadana waa uqubada dumarka ku dheh.
Qurbaha imaada, xaggaa inooga taala. Gaalka waa weydiisanaynaa.
Idhegeyseena adi, uqubadana waa uqubadeena dheh, uqubada dumarka Soomaaliyeed waaye dheh.
Sabab?
Haye.
Dhib baa taagan istaahila, dhib.
Ootay, hadda hal su-aal ma idin weydiiyaa? Waxa i daawanaya waa dumar Soomaaliyeed ah u badan. Haddaay markaa hadlaayay fiidiyowda, biliis duuba, madaxweynaha iyo dowladda ha lagu sheer daray, hala gaarsiiyo codsideeda. Ina aniga oo madaxweynaha runta u sheeg, macnaha iyo dowladda aan hata arrin barnaamij ka hadlay oo aan dhahay annaga dumar haddaan nahay, madaxweyne waa inaan xuquuq helnaa.
Nimanta adiga ku caynaya ee maaragtay siday rabaan u dhaqmaayo oo la xiraynin, gabartii hadashana 3 sano lagu xukumaayo. Sacdiyo weliba hadal qaldan siday aniga la tahay aabba ku dhehaysay waa aflagaadeen, 3 sano in lagu xukumo iyadoo qof dumar ah, Sacdiyo Bajaajley. Ninkii ku caynaya dariiqaana oo maanta raaxo ku nool yahay oo iska baashaalayo, iyo niman badan oo adiga maalin walba ku aflagaadeeyo iyo ku isfeerana aan la xiraynin, xabsi la tilinaynin, naagahana markay isdagaalaan xabsi 6 sano soo 6 bilood soo liqaayaan oo lasoo qaqabanayo. Mudane madaxweyne, halayga gaarsiiyo gabadhii maalin dhaxaas aawe naasa jirteeda la qaqabanayo oo wiilasha intay isku hareereeyeen ay qaqabsanayeen naasaheeda iyo jirteeda ee wejida dadanaysa ceeb darteed. Soomaali miyihi miyaa dhehaysa gabadhi yaristeed ee jidka lagu kufsanayo? Waxa la kufsada waxba ma dhaanto, waayo jirteeda la qaqabanayo, waa lagu dhadhayanaa ayada dhan, naasaheeda, jirteeda, mid futada dabada farta ka tiriyo, mid naasaha ka qabtay ahayd. Haye, dhaxda inta tashteen bay ku hareersameen. Haye, mudan madaxweyne, marta waayahay dumarta Soomaaliyeed cadaalad kumala miya? Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan cadaalad ma kulahan? Nimanta le ma cadaalad leh?
Waa walaahi bilaah istaahile nimanka kaligood cadaalad.
Mudane madaxweyne, ani naftirteyda Muqdisho cadaaladaa ku waayay. Midiyaa laygu soo geliyey, Xaawa Casirtaanaa nina midiyub isiiyey anoo badda layda kusoo baxa. Mudane madaxweyne, deysanayaas aan jiifa 20 iyo bil aan dhaawac ku waayay. Mudane madaxweyne, ninkaas midida geliyena, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya may soo qaban, cadaalad maana helin. Cadaalad darro darteeda dalka Soomaaliya uga soo tagay, aan maanta Jarmal ku joogaa. Jarmalna, mudane madaxweyne, cadaalad waa kula ah. Gaaladiiba ay gumaysanayso, taleefantii bay iga qaadanayaan. Waa ta noolaa la ahay. Wadankooda nabadgeliya usoo doontay, ammaan baa usoo doontay. Maalin walba cabsi, taleefana iPhone aan soo iibsadaa layga aruursana. Xornimaan ku noolaalaa. Maxaa u hadashay bis ay ugu haystaan, taleefanada iga qaadanaya. Hay, dalkayga hooyana waan ku waayay xaquuq. Nin baa inta imidiyey oo iska baashaala, shaaxu istacabaa. Hay, cid soo qabatay, cid soo xirtana ma jirin. Mudane madaxweyne, cabsi darteeda usoo tahriibay, daltaada uga cara isdhaa nabad nafteeda aan u cabsaday, ilaa mindi baa la geliyey. Mudane madaxweyne Xasan Maxamuudow, hay, cadaalad anaga ma lihin miyaa? Gabdha Soomaaliyeed ana xaquuq ma lihin miyaa? Annagaana la midiyeyna, nala dhibaateyna, dalteedaad soo cararna, dal shisheeye nabad iyo ammaan kuma haysano. Haye, soo xanuun maaha. Xasan Maxamuudow, madaxweyne sharaf laa tahay. Jarmal meeqa maraa imaaday? Hadda inaan kusoo noqotaa la rajeynayaa Jarmal. Saa kuula kulmaan rabaa ani, waaba kuu baahanaaba inaas aragnaa rabaa adoo raaliya. Jarmal imow mar labaad, mar saddexaad, mudane madaxweyne. Gaaladan iyo la hadal gabdhahaas, gabadhaas aa 3da sano lagu xukumo adiga dartaana. Mudane madaxweyne, Sacdiye Bajaajley iska dhaaf, waa dumara. Mudane madaxweyne, dariiqaan oo ku caynaya iyo niman badan oo ku caynaya way joogaan. Mudane madaxweyne, ma soo xirin, 6 sano iyo 3 sano kuma xukumin oo iska baashaalayaan. Annaga, mudane madaxweyne, dumaraa istana. Gabadhaas hadda mastiin waaye, 3 sano muu qalanto, 3 sano xabsi ku jiri karto. Hooyo Soomaaliyeed waaye, dhiig caadaa ku dhacaayo, ma fahanta? Mudane madaxweyne, dumar waaye, qof dumara waaye, bil walba waxaa laga yaabaa inuu dhiig caada ku dhaco. Haye, xabsi ma u dulqaadan karto, haween waaye, iska soo daa, iska cafi. Mudane madaxweyne, haddii xataa hadalkaas ay idin dhahday aad dembi u aragteen ee dowladda iyo boolisku ay dembi u aragteen iyo maxkamadda, iska cafiya, dumar waaye. Walaahi mudane madaxweyne, ninkii dumarka u naxariista ayuu Ilaahay maamuusaa, walaahi uu ciseeyaa. Mudane madaxweyne, iska dhaafa, dumar waaye. Dariiqaan ku caynaayo oo nin eeba, mudane madaxweyne, maanta oo dowladda Soomaaliyana in badan aflagaadeeya soo Muqdisho joogo maanta, mudane madaxweyne, ma xabsi kuma jiro, ma xirno, 6 sano 3 sano laguma xukumo, uu nool yahay, wuuna faraxsan yahay. Gabdhihii naasaha gabadha mastiinta ee jidka ku taataabanaya, kuma majuujinaya ee ku tufsanaya ee naasaheeda iyo futadeeda gacmaheeda farafaraynaya, mudane madaxweyne, ee lasoo duubaya wiilasha dhalinyarada ahaa ee mudane madaxweyne, gabadhii ceeb darteed wejigeeda saas u dadatay, mudane madaxweyne, ee miidiya xataa imaa weyda, cadaalada u baahana dhihi weyda, ee markii la taataabanayeen Soomaali miihi miya inta dhahda wejigeeda saas u dadatay. Mudane madaxweyne, wiilashaas gabadhaas xabsi looma soo qaban, xabsi looma dilin. Cadaalad waa dumar, cadaaladay u baahan taha. Gabadhaas wiilashaas usoo qabo una cadaaladay, ha loo cadaaladeeyo. Dowladda markaas ay si wanaagsan u shaqaysa. Haddii Sacdiye Bajaajley 3 sana aad ku xukunteena dariiqaan oo mudane madaxweyne asoo dalka ka maqan oo dal shisheeye ku nool ku aflagaadeeyey ee weliba ku yiri Xasan Tartuurta ku caayi jira ee ku aflagaadey jira soo qabo ee xir, asna 3 sano ku xukun. Meeqa maruu dowladda u tifay, meeqa maruu dagaala abaabula u dhahay, xataa hadlaya siyaasado, maalin walbuu qabiil caaya. Kaas soo qaba iyo nimanta lamida soo qabta.
Iyo niman badan oo lamidaa jiro oo Muqdisho ku nool oo maalin walba qabiil aflagadeeyo ee Soomaaliya ku nool, hala soo qabto kuwaasna. Iyo wiilashii oo gabadha majuujinaya, naasaha ka qabanaya ee gabadha maaragtay.